Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta gaadhay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo faahfaahinta warkan noogu soo diray waryahayaga nooga soo warramo gobolka Hiiraan, Cismaan Aadan Carays.
Wafdigan uu warkacayay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka koobnaa golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna u yimaadeen inay markaasi ay wax ka ogaadaan xaalka dagaaladii dhowaantani ka dhacay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in labada habeen ugu horreysa uu ku sugnaan doono magaalada Beledweyne, isagoo wadatashi la yeelan doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Ugu horreyntii waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Beledweyne Macalin Khalaafo iyo guddoomiye ku-xigeen gobolka Hiiraan arrimaha amniga iyo siyaasadda Maxamed Ibraahim, kuna soo dhaweeyey gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne.
Soomaaliyeed wafdiga hogaaminayo wasiirada, xildhibaanada, martisharafta kaleeta reer Beledweynaha, saraakiilka ciidamada kuwa Jabuuti iyo kuwa Soomaaliya intaba, dhammaan inta maskaxdayda ka baxday, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markale waxaa xusid mudan maanta oo runta dheeraad ah gudoomiyihii cusubaa Yuusuf Cabdi Maxamed Yuusuf Dabageed oo muxuu ahaay.
Saaka waxaa soo dhaweynay madaxweynaha Soomaaliya magaalada Beledweyne oo noogu yimid. Aad iyo aad ayaa loo soo dhaweeyey. Waad dareemi kartiin xaqiiqdii, adinkaaba indhihiina ku wada sheegi kara sidaad u aragteen madaxweynaha soo dhaweyntiisa. Beledweyne waa nabad, dadkoo dhan aana ka wada turjumi kara xaqiiqdii nabadda ka jirto. Waad aragtaan waxyaabaha maalmahan loo waday nabadeynta iyo wax oo dhan. Aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay inuu asiga nagala soo qayb galo.
Sidoo kale guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Yuusuf Amaad Yuusuf Dabageed ayaa hadallo kooban halkaasi ka jeediyey.
Waxaan wax soo dhawaynayaa anagoo sidii hore idiinla shaqaynayay ka mid ah, wixii soo siyaadana dowladda afkeeda ku sheegi doonta haddii Alla idmo, sida wasiirka arrimaha gudahoo kale iyo madaxweynaha. Sidaas daraaddeed aadaad u mahadsan tihiin mudane madaxweyne, soo dhowow, adiga waftigaagu soo dhowaada gobolka Hiiraan ood u dhalatood ku dhalatay, ku soo dhowow.
Hadalka ayaa u wareegay dhanka wafdiga. Ugu horreyntii waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Master Odowa, iyadoo madaxweynaha oo halkaasi ka hadlayna uu aad ugu dheeraaday dagaaladii iyo colaadihii ka dhacay magaalada Beledweyne in markaasi wax walba laga heshiiyo.
Weyn yahay way ka sii fiican tahayna way ka muuqataa magaalada inaan ka soo aragnay adduunka. Waxaan rabnaa inaan idinka mahad celino dadkii ka shaqeeyey nabadeyntii ka dhacday magaalada, shaqaaqooyinkii yaraa ee dhacay. Runtii aad ayay dadaal weyn geysatay, codkiinina aad baa loo maqlay, hadday federaal tahay iyo hadday halkaan tahayba. Hadda dadka Soomaaliyeed colaadda waa ka daaleen. Marka waxaan rabnaa inaan u gudubno waqtiga colaadda laga gudbay inaan ogaano, oo hadda adduunku uu yahay xaafad. Haddii qof lagu dilo xaafad ka mid.
Laga wado oo meel macno laho dowladnimo wax dowlad ka sokeeya oo Soomaali maanta wax taraayo waa arki weynay.
Madaxweynaha ayaa sheegay maalmaha foodii lagu soo hayo inuu joogi doono magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, isagoo markaasi sheegay inuu kulamo gaargaar ah ula yeelan doono beelaha kala duwan ee dega gobolka.
Laga wado oo meel macno laho dowladnimo wax dowlad ka sokeeya oo Soomaali maanta wax taraayo waa arki weynay. Cid keligeed dowlad noqon karta oo meel istaagi karta oo macnuhu marka ay dowladnimo bilaabay waa annagan waan soo wadnay 25 sano, muddo aad aad u dheer, waa qarni rubucis, qarni 400 iyo rubucis waaye. Waa nolosha bini'aadamka waqti aad u dheer waaye, laakiin nolosha Soomaalida kuma dheera, laakiin dadka bini'aadamka ee nool ka bilaabi way ku dheerahay 25 sano. Raadna way ku yeelan kartaa. Marka waqti dheer badan ayaa hore loo soo dhaafay, aan dhihi karaa way daaleen. Asbaabtuna asbaab Soomaaliyeed ayaan dhihi karaa way ahayd, ama marka kala iska rogay oo meel kale la eegay annaga Soomaali ah oo dalkan iska leh ayaa wixii dalkan ka dhacay.
Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo TV-ga SBC, Beledweyne.